Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay hakiisay baasaboorka dalka Soomaaliya oo lagu sameeyo ama laga soo saaro meelo ka mid a dhulka Somaliland. Shir jarayd oo ay wadajir u qabteen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka duulista, taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha laanta socdaalka ayaa waxay ku adkeeyeen in aanay suurtagal ahayn in baasaboorka ku astaysan in lagu sameeyey magaalooyin ku yaala dalka Somaliland, hase yeeshee laga leeyahay dalka Soomaaliya, aanay suurtagal ahayn in lagaga dhoofo garoomada dalka gudihiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
In gebi ahaanba la joojiyey qaadashada, isticmaalka iyo ku safarka baasaboorka Soomaaliya ee ka soo baxay ama ku qoran ay ku qoran tahay in lagu sameeyey goob ka mid ah dhulka Somaliland laga bilaabo bisha January 2017-ka. Sidaa darteed dhammaan shirkadaha safarka iyo diyaaradaha, kuwa airlineska iyo travel agencieska la yidhaaho, kuma jari karaan tigidh baasaboorka kor ku sheeg aan soo sheegay ee la mamnuucay isticmaalkiisa. Isla mar ahaantaa dhammaan laamaha socdaalka iyo amniga waxaa la farayaa inaan baasaboorkan dalka lagu soo geli karin, lagagana bixi karin. Baasaboorka dalka laguma soo geli karo, lagagamana bixi karo.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa fariin u diray ajanabiga dalka Somaliland ku sugan.
Waxaanu kaloo halkan rabnaa inaanu ka sheegno dadka ajnabiga ah ee dalka ku sugan inay isdiiwaan geliyaan oo xarumaha loogu talagalay ee loo furay, khaas ahaan degmada tan, maxaa la gobol caasimadda Hargeysa, xarumaha looga furay dhowr meelood oo special ay ka mid tahay meesha xarun weyn oo ku taala Goljanno, inay iska diiwaan geliyaan.
Wasiir Yaasiin ayaa dhinaca kale shacabka Somaliland ku adkeeyey inay soo qaataan kaadhka dhalashada.
Waxaanu haddaba dadka jeclaan lahayn inaanu ku wargelino in loo baahan yahay inay qaataan kaadhka muwaadinka. Dadku inay goobahooda iyo deegaanadooda ay joogaan, gobolladooda ay joogaan, inay ka qaataan kaadhka muwaadinka oo markaa dee ay u noqdo wax lagu garto oo ay markaa ay dee markhaati u noqdo.
Gunaanadkiina wasiirka duulista Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa yidhi:
Waxay u muuqatay inaanay daruuri ahayn, inay tahay wax kheyr sharciya, inay ka hor imanayso qawaaniinta iyo jiritaanka iyo mabaadi'da uu jiro dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaas awgeed maanaan lama mamnuucin baasaboorada lagu soo sameeyey dalka loo deedka Soomaaliya lagu soo sameeyey. Wuxuu la mid yahay ninka Danish passport sita ama American passport sita ama Ethiopian sita ama Djiboutian sita, waa isku mid. Fiisana waa la siinayaa, waanu ku soo geli karaa, waanu si sharciya waanu kaga bixi karaa. Laakiin baasaboor dal kale oo dalkeena gudihiisa lagu sameeyey, sidaa wasiirku sheegay, waa mamnuuc.
Najxaadan Cunaaye, Horn Cable TV, Hargeysa.